Nin dambiile ah, nin dilay oo asiga dilay, yaan lala dambaabin. Ha la soo qabto, shareecada ha la mariyo, xaqa uu leeyahay hala waxeeyo, yaan la qarin.
Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, nabadoonka gobolka Banaadir Jibriil Aadan Warsame iyo Wardige, oo wareysi gaara siiyey telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuusan ahayn nabadoon siyaasadeed ee uu yahay nabadoon dhaqan.
Anigu horta waxaan ahay, sidaa u sheegtay, nabadoonka jifada Jibriil Aadan Warsame iyo Wardige ayaa nahay. Shaqadayduna hadda waa shaqadii nabadoonnimada. Nin kastoo mataqaanaa nabadoon ah oo ka shaqeeya nabadda guud ama mid gaar ahaaneed, ama ha yaraada ama ha weynaado, waa nabadoon. Nabadoonka duuban markaan usoo noqdo, aniga nabadoonkaas ayaan ahay aan hadda aan soo sheegnay. Waxaa kaloo jirta inaana mid siyaasadeed iyo mid dowladeed midna aan shaqo ku leeyahay, jifadaasi aan nabadoon ahay inay caleema saarteen.
Nabadoonka waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaysan isku milmin siyaasadda iyo dhaqanka.
Anigu horta ma qabo in siyaasadda iyo dhaqanku ay isku dhex milmaan. Ninka qaba ma ihi, maxaa yeelay siyaasadduna waa siyaasad, siyaasad sideeda waa been. Markaan anigu horta xaggayga waa nin la siroo kale. Siyaasadda marka la yidhaahdo waa wax wax sirayo, dhaqankuna maahana. Waa dhaqanku waa ninka runta sheego oo ka run sheego dhaqan, ka run sheego oo beelaha sida mataqaanaa maslaxadooda iyo waxooda ka run sheego. Marka isku milanka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah hadda 4.5-ka waxa la yidhaahdo yah inay mataqaanaa ay howlahaasi ay galaan oo mataqaanaa ninkiiba 4.5 meesha lagu keenayo. Siyaasigiiba hataa waxaa laga yaabaa inuu soo doorto oo nabadoon u gaar ah oo hataa beeshiiba ay soo doorno asaga si uu danihiisa ugu gaaro. Laakiin dhaqanku saas maahan. Dhaqanku waxa weeye beesha iskale, wuxuuna mataqaanaa xiriiriyaa oo ku shaqeeyaa oo shaqadiisu ay tahay sida ula dhaqmi lahaa beelaweynta Soomaaliyeed ee dhexdoodaas ula dhaqmi lahaa, sida uu dhexdiisa isku taakulay lahaa, sida uu asaga dhexdiisa isku maamul lahaa, gardarrada iyo xadgudubka ay beelaha kale u geystaan si ugu celin lahaa, beelihii kale oo xadgudub sameeyana siduu ula heshiisiin lahaa ayay tahay. Aniguna ma ihi nin nabadoon ahoo mataqaanaa hadda siyaasadeed ma ihi, mid dowladeedna ma ihi, inahaas ayaan ka aga dhowahay.
Nabadoon Maxamed Xasan waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyo samafalka reerka.
Wallaahi beesha aan anigu mataqaanaa matalo, waxyaabihii aan ka qabtay ama shaqadii duuba ay ahayd waxayd horta marka inaan horta samafalka beesha dhexdeeda horta inaan ka shaqeeyo, ciddii mataqaanaa tabaalaysan, ciddii mataqaanaa sida agoonta oo kale, sida dadka iska danyarta ah, inaan beesha isku abaabulo oo aan mataqaanaa siday wax u qaban lahaayeen aan mataqaanaa aan ka shaqeeyo, in mataqaanaa jifooyinka kale ee Soomaaliyeed ee isla degan yihiin inaan iyo ayaga dhexdooda aan ka shaqeeyo siday nabad ay macnaha ku wada noolaan lahaayeen oo nabadaasi mataqaanaa ay ugu caawimaan lahaayeen inaan ka shaqeeyo. Arrimahaas iyo in badan oo hadda aan kuusoo koobi karin ayaan beesha dhexdeeda ka qabtay runtii. Waxyaaba fara badanna waa ay dhiman yihiin.
Nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaan weydiiyey kaalinta odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin xalinta dilalka mararka qaar dhacaa.
Marka aadayna ugu mahadsan yihiin, aadana macnaha ugu mahad celinayaa. Xoogo yar mataqaanaa meelo yar yar waa iska jiraan, qofkuna markuu shaqeynaya xoogo dhaliilo ah lagama waayo. Waxyaabo yaroo xoogo ma is leeyahay diinta mataqaanaa xoogo yar mataqaanaa ee dhaqanka in la iswaafajiyo ay u baahan tahay. Anigu arrintaasna waa isdhihi lahaa, maxaa yeelay sida caadada noo ahba nin baa nin dilayo, reer buu reer ka dilayaa, nin kale ayaa mataqaanaa reerkiisa ayaa haddana nin kale dilayaa, sida hadda adayba ka dhawaajisay. Markaasaa waxaa leeyahay reer hebel nin bay haddaan ka hor naga dileen, annagana haddaan nin ka dilnay. War reer hebelow kaalay, aan mataqaanaa nin baa naga disheen, nin aan isku bixinno, hana la heshiiyo. Taasina waxaa ka dhalanayso in mataqaanaa ninkii macnaha yatiintii ama welidamigii aana loo tegin oo xaqa uu lahaa iyo madax salaaxi uu lahaa iyo mataqaanaa aan la siinin, laakiin reer ahaan loo heshiiyo. Taasina xoogow diinta inay xoogow khilaafsan tahay ayaad moodaa. Taasi waxaan is dhihi lahaa Xoogow yar in la toosiya ayuu u baahnaa lahayd.
Nabadoon Maxamed waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha sababa inuu kordho kufsiga.
Oo ama mataqaanaa mar aan la xiri jiray garxirkeeda la taabto, waxay ahayd xil iyo xaal iyo midkii ayay ahayd. Waxyaabaha mataqaanaa Soomaalida ay mataqaanaa dhaqanka fiican ay ka lahayd waxay ahaayeen inaan gabdhaha agtooda lagu xadgudbin, oo mataqaanaa gabadha aada loo xushmeeyo oo hataa korkeeda aan la taaban jirin. Laakiin hadda waxaa iska dhacay sida foodadan iska dhacday, kufsi iyo mataqaanaa waxyaabo fara badan iska dhaca oo mataqaanaa horey dhaqanka Soomaalida ka mid ahayd. In mataqaanaa gabadhii markii hataa la xoogo, waxyaaba fududeey waxaa ka mid ah gabadhii markuu wiil xoogo in la yidhahdo reer hebelow raalli ahaada, faataxada marin yaa mararka qaarkood ay dhacdaa yaa. Taasina waxay fududeysaa inay kuftiga had iyo jeer uu soo noqnoqdo, iyadoona xuduuddii laga lahaa oo Ilaahay waajibiyey aan laga gudin. Marka taasna waxaan leeyahay in si gaar ahaaneed loo fiiriyo oo qofku haddii uu arrimahaas oo kale ku dhaco in xuduudda Ilaahay laga gudo.
Ugu dambeyn, nabadoonka ayaa ku baaqay inaan la qarinin qofkii qof dilaa.
Nin dambiile ah, nin dilay oo asiga dilay, yaan lala dambaabin. Ha la soo qabto, shareecada ha la mariyo, xaqa uu leeyahay hala waxeeyo, yaan la qarin, yaan la waxaynin. Xaqa lagu leeyahayna yaana mataqaanaa laga soo noqone, ha laga oofiyo. Midda kale, hadda kufsiga aad weydiisay, sidaasoo kale waxyaabahaasoo kale waxaa jirta ninaa masalan wax dhacayo ama wax dilayo, qabiil hore hoos u gelaya, war qabiilka ka soo qaba keen walaalow, ninkaana waa kanaa mataqaanaa xaqa ha lagu oofiyo. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ama odayaasha samataliska oo samaha jecel inay mataqaanaa dembiilayaasha ay soo qabtaan, ay keenaan, mataqaanaa xaqoodana laga oofiyo, ayna magacooda iyo sharaftooda ayna ku xadgudbin iyo aakhiradooda ayna mataqaanaa gabaad uga dhiganin, mataqaanaa qabiilkooda ayna gabaad uga dhigan oo gabaad loo sameyn. Intaasaan ku dardaarmayaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.